Sida ay qortay Bloomberg, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka dalbaday la taliyayaashiisa sare in ay qoraan qorshe uu ciidamada Mareykanka uga saarayo dalkeena Soomaaliya. Qorshahan oo la sheegayo inay qayb ka tahay ololihiisa ah inuu ciidamada dib u soo celiyo ama dalkiisa uu dib uga celiyo ayaa waxaa kala shaqeynayaan la taliyaha xagga amniga qaranka Robert O'Brien, wasiirka difaaca Mark Esper iyo Mark Milley. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa gaaraya 650 ilaa iyo 800. Ciidamadan ayay US Africa Command sheegeen in ay kuwa Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareysi ku sheegay inuu jecel yahay in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan, isaga oo intaasi raaciyay in uu rumaysan yahay in Mareykanka ay dalkiisa ama Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa bilowday in qorshooyin u diyaariso madaxweynaha, waxaana wadaxaajoodyo arrintan ku saabsan qayb ka ah la taliyaha amniga qaranka Robert O'Brien, wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper iyo taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Mark Milley, sida ay sheegeen ilawareedyo xog ogaal ah. Trump ayaa bartamihii 2017kii bilaabay inuu ciidamo dheeri ah u diro ama u soo diro Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd dadaalada ka hortagga waxa ay ku sheegeen argagixisada. Trump ayaa bartamihii 2017kii bilaabay inuu ciidamo dheeri ah u soo diro Soomaaliya, taasi oo qayb ka ahayd dagaalada ciidamada Mareykanka ay markaasi kaga hortagayaan argagixisada. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.